Tabaryarna aaga buusudaana maqabna, gololika jiifadaana maqabna, geedadka rordaana maqabna. Ilaahay eroodiisa ibran hayna intii hana deerti walbadan oo baraka laalaneenka walaa mahad i shukri inku hayne.
Heesadayninka bibiileesku ku noolname beermaninka taale barna mahangadado hayn sadoo.
Hay-adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee Sodma ayaa maanta degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool gargaar raashin ah ugu qaybisay 1000 qoys oo iskugu jira danyar, dad naafa iyo kuwa dhowaan barakaca ku yimid magaalada Xudur. Deeqdan oo ka koobneyd qaybaha kala duwan ee raashinka ayaa lagu talagalay in lagu yareeyo saameynta adag ee abaaraha dalka ka jira ku yeesheen bulshada nugul. Goobta lagu bixinayay gargaarkan waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha degmada Xudur, gudoomiyaha gobolka Bakool iyo mas'uuliyiin kale, kuwaasoo si weyn uga mahadceliyey hay'adda Sodma oo dadaal ugu jirta gurmadka dadka ay abaaruhu saameeyeen. Mas'uuliyiintan waxay Xuseen sidoo kale in deeqdan ay timid xilli dadka deegaanka wajahayeen xaalad adag oo nololeed, iyagoo tilmaamay in gargaar noocan oo kale ah uu door muhiim ah ka qaadanayo badbaadinta nolosha qoysaska tabaalaysan.
Way qiibinay raashin dhan 1000 qoys, waynan qiibinay dadweynihii deenka talagalay ee magaalada Xudur masaakiintahayti. Alxamdulilah, way maan naqaana dowladda Soomaaliya ee federaalka, madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka, ra'iisul wasaaraha, dhammaan dadka ka shaqeeya, xildhibaanadii iyo hay'adda Sodma ma naqaana raashinkaana diyaari dowladda fariintaasa geysayaan walnay filan ma ee way fadaan insha Allah in raashin la kordhiyi eediyadaas kama naqaan insha Allah. Madaxweyne, guddoomiye, raashinkii dowladdaana geysidii masaakintaan qiibini iyadana kamasantin.
Geeka inta wal inisa koynayna anti raashin uno qeybena oo dowladda federaalka hanoo deeri intuuna qaybano inisa koyni raashinkaas oo deerow 1000 qoys deerow mana anta ka qeybiyahayna. Raashinkaas wali leen qeybiyahaye sadedegma oo mana iskor saarangu Hudur iyo Tiyeeglow iyo Rabdhuure iskor saaran, magaalada gobolka Bakool iskor saaranyiin dad masaakiin ee dhibaataysan oo dhab qabay xillo maanaha iyo dhab qabeen maanaha laka aadi kunki goos qiibini kan hati sim argahay tangu dowladda federaalka maanaha hana deersidi, hay'adda Sodma maanaha yahana deersidi, dadkii oo xildhibaanada haayeen oo deegaanadan ha ku jeedi oo reer Bakool haay in eedeedan kama hadceliyaan dadaalka fara badan iyo sameeyeen. Wali ku codsadaane codsi dheer mase cod dheer ka daraane antan oo kunkan ay hata maanaha walmintaraw deegaanadan na walmintaraayan wali codsadaane inti maanaha laha kordhi raashin, laha kordhi daawooyinka, laha kordhi abaarba'an ku jarta deegaanadan. Wali in mahad celiyaan dowladda federaalka Soomaali oo anka sareeya madaxweynaha, anka sareeya ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo maanaha iyo anka mahad celiyaan.
Qaar ka mid ah dadkii gargaarkan ka faa'iidaystay ayaa u mahadnaqay hay'adda Sodma oo mar walba u taagan caawinta bulshada Soomaaliyeed.
Anlang idiis hataba iday way ka qadoha haa wanti hadhiibiti allan taamoela walaan horta idayn way ka qadaay. Alxamdulilah, Ilaahagina siyaan mahadyaana. Ilaahay kin roonya, Ilaahay walku roongna nasiya anti hadhiibitiina mahad ii shukr yaan ku hayna. Ilaahay barakaay walhaan ku roong alla ninku bi shagayo haa Ilaahay abuuri male saasa haalsho ay.
Nololaha tasa ayd.
Nololo wal Ilaahay heesadayninka bibiileesku ku noolname beermaninka taale barna mahangadado hayn sadoo.
Tabaryarna aaga buusudaana maqabna, gololika jiifadaana maqabna, geedadka rordaana maqabna. Ilaahay eroodiisa ibran hayna intii hana deerti walbadan oo baraka laalaneenka walaa mahad i shukri inku hayne. Ilaahay walbadan oo baraka iyo iimaan la nasii.
Wal unahayna male, mandharna mahayna, nolol kalena mahayna. Alaylehe golley gobolkan kolley wali imbaahanyaa reer lahandey. Ilaahay meeli isin walaakan ha ku biidegna. Ilaahay wal bedelje wal kheer qabo Ilaahay ii rasuulka iyo Allah sii.
Yunus Duraan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.